Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdulla Nuur oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2026-ka, waxa uu soo saaray wareegtooyin isugu jira xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel. Wareegtada xilka qaadista ah ayaan ugu horreysiin doonaa. Ku socota Axmed Carab Muuse Bullaale, agaasimihii hore ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudane, si aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadka qaran. Saas darteed, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii aad xilka haysay iyo dadaalkii aad gelisay gudashada waajibaadka qaranka. Waxaanan kuu rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada madaxweynuhu soo saaray maanta ee iskubedelka magacaabis iyo iskubedelka aydna waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradahu hoos ku xusan u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdulla Nuur oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen Kaahin oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Mudane Cabdalla Maxamed Yuusuf Cabdi oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Mudane Khadar Nuur Cabdi Buubaal oo ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Mudane Maxamed Cabdi Xaashi Cabsiye oo ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda aan u beddelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Mudane Maxamuud Cabdirasaaq Cabdi Maxamed oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca aan u beddelo agaasimaha guud ee Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Mudane Sheekh Ayaanle Xasan Axmed aan u magacaabo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.